Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Waxaan idinla wadaagayaa oday Soomaaliyeed oo kale oo isna imika Yurub kasoo calaacalaya, waddan ku yaala. Odayga wuxuu qabay gabar, waxa ay u dhashay toddoba caruura. Waqti hore isla yimaadeen wadamadan Scandinavianka. Odaygii toddoba caruura markay dhashay ayuu ku yiri, "Ilmo kalaha inagu dhalin, ilmuhu waa tira badan yihiin, dhalmada iska soo xir." Dhalmada iska soo xirta. Waa joogeen, Ilaahay baa u nimceeyey, caruurtii bay wax barteen. Xoogaa baa la joogay, caruurtii oo kii yaraa uu markaas adigu 6 jir yahay ayuu odaygii baxay. Wuxuu Afrikaan aadaa, Afrikaan aadaa, Afrikaan wax kasoo tabcaa, kaar lacag ilmo ugu soo dhacaan iyo wax walba asagaa haya. Guriga la degan yahayna asagaa ugu qoran. Waa baxay Afrika oo islaan kasoo guursad. Waa soo noqday, gabadhiiba u yimidoo waa ka dhaadhiciyo. Wuxuu ku yiri, "Abaayo, Ilaaha ii baneeyey, gabar baan soo guursada oo kaas gabar dadkan reer koonfurka masaakiin iska ah. Hay, Ilaha kuu baneeyey, dhima jiro." 4 sano iyo guriga la deganaa. Sanadkii 9 bilood buu joogaa, 3 bilood buu Afrika kusoo maqnaadaa. Sagaalkaas bilood waa dhaqaale aruursadaa, waa lacag aruursadaa. Maalintuu soo guursaday uu gabadha u sheegay waa soo guursaday. Guriga la degan yahay waa guri yar oo cariiri oo asaga markii hore la siiyo, iyadana ay asaga markay ilmahooda yaraayeen la siiyo, asaga ugu qorna. Weligoodba guri kalema raadis. Sidii ayada ahayd, maalintii ayaa gabadhii uu soo guursaday baa gabadhii xiriir ugu dambeeyey oo la yeeshtay ugu dambeeyey. Tagsigiisuu wataa, taleefankiisuu ku hadlaaya, naagtiisi loo la hadlaaya, naagta kale ilmay u dhashay, gabarta kale ilmay u dhashay, naagtiisa loo la hadlaayaa. Gabadhan berema steak sugunto, muufo, maraq ay berema suguntay uga soo tuuraysaa. Waa u joogtaa. Hadday hadasho, "War naga aamusaa," la leeyahay. 4 sano gabadhii nina ma u noqon, gurigaas loo joogaa. Ilmaha hadal hadday dhahaan, "Ilmaha naga aamusiyaaqe, naga aamusi, ilmaha buuq badana." Gabadhii, "War walaalow, adi maxaa kaasi? War bal waqti isii aan ku wada hadalnoo sheekaysano, nin iyo naag isqabaanahe." "Yaqay, aniga busy aan ahay." Iyaani waa mar uu tagsi ku maqan yahay iyo mar uu sariirtiisa, naagtiisa iyo carruurtiisa halkaas ka cayaarsiinayo, kala hadlayo. Gabadhan iyo toddobadeeda carruur ahaydba pictureku ka saaray. Gabadhii markay maqashay naag buu soo guursaday, ee bangigeeda waxay qaadatay, ay markiiba dowladda u tagtay, lacagta ilmahay isku soo qortay, waxeeday la soo wareegtay. Guriga asagaa ku qoran. Lacagta ilmaha markay la soo wareegtay ooba xanaaq xanaaq, "Yaa lacagta ilmahaba la soo wareegtay miyaa? Saana dhahday miyaa? Anaaba iyaga aamin baxday miyaa?" Sheekadaana ay bilowday. Bes markaan waa laba qofoo guri wada degan. Asage qolkiisuu degan yahay, waa loo goglaa, waa loo nadiifiyaa, bermihii suguntaa loo koriyaa. Gabadhaas iyo asagana agteeda ma soo maraayo, waa la nacay, hadalna ma lagu darsanaayo. Kibir, kibir. "Ar walaalo, waa isqabnaa, arma i furtay?" "Maya, ma ku furin." "Ar walaalow, saan maa iska bedeshay?" "Maya." 4 sano markay u dhammaatay, lacagta ilmaheeda markay lasoo wareegto ku yiri, "Yaa asaan maaba keentaba hee, lacagta nin ha kuu noqoto. Toddobada ilmaheeda iska korso, ilmahaada waxbaro, ilmahaada inta u orodkan yeel, kaas yeel, sas yeel." Say oogu jirtay 4 sano. Waa baxaa, 9-ka bilood waa iskaydiyaa, meesha loo iscayiliyaa, isnaaxiyaa, cuntada birimada, cuntada guriga nadiifka ah, shilin kuma daraayo, shilin ma bixinaayo. Waxaas reerkaas ilmaha iyo soo shaqeeyaan, ayadoo shaqa soo shaqeyso, waa shaqeysa ayada nafteeda, ayada soo shaqeyso, ilmaha soo shaqeeyaan, wixii loo dowladda ugu kabto, waxooda ay isku barakaystaana. $1 ma ku darsanaayo, biil iyo waxba ma bixinaayo. Taxiyona wataa, waa shaqaysanooya, waa is aruuriya, lacagtiisas dhurtaa, lacagtiisoo dhurtaa, lacagtiisoo dhurtaa. 9-ka bilood markay u dhammaatana, 3 bilood buu saas ugu soo raaxaystaa xaaskiisa cusbayd iyo caruurtiisa. Xaas in la guursado ma xume, in la wada dhaqdo, Ilaahay qaafuru raxiim laga baqa soo ma ah.
Adiga gabadhii 4 sano markay u dhammaatay, ilmihii kasta u yara koreen, wixii u adkaysan weyday ay ku tiri: "Abow, saan aniga talama ii ahane, ama idaqo ama ifur ama iqab." Naayaa, furow ma rabta? Haa, waa ku furay. Keenso dad, waa kana, waa ku siiya warqadaada, waa iga furanta, waaba kanaaba. Haa, keen warqad een, waaba tanaaba warqad iyo bulig iyo warqad qalinkaas jig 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 jig, waaba u qorayba, waa iga furanta. Maba hasateedba, ilaan awalba culays bay ku ahayd. Ase naftiisaba say ugu sheegtaa uu ka fakeraay. Warqadda furniinka dhag marka ugu siiyey ee baxday, dowladdii ay u tagtay, waxay tiri: "Ninkii waa kala tagnay, guri hala isiiyo." Isla markiiba dowladda guri waxaa la siiyey weyn, ayada iyo carruurteedii. Maasha Allah tabaaraka ah. Gaariay u yeeratay, alaabteeday rartay, gurigeeday degtay, waxeeday sharaxatay, shaqadeeday wadatay. Alxamdu lilaahi, raxmad furan. Waxeediyay isku diyaarsatay. Ka mayra wuxuu kusoo maray markaan jikagelis iyo maalin walba ka isteeg samee iyo maalin walba malahi, maxaa la dhihi jiray, kasoo tuur kii la dhahay, maxay ahayd, maba jirto. Ilmaha: "Hooy, baasta noogu tuura. Hay hooyo, raab noo sameeya. Hooy macaane, noo iskugu kaaya laabo." Waxaas hawshaba waa fududaatay. Alxamdulilah. Nin mas-uul ka saaran tahay iyo nin ay jiko u taagnaanayso iyo wax mas-uuliyad oo saaran maba jirtaba. Ar noloshan iyo raaxadan waxayba gashayba. Alxamdulilah. Ilmaheeda u keenaayo, waxeeda u keenaayo, ayadii wixii Alla siiyo jaabkeedayba waxeeda ku dhuratayba. Markaan caruurteeda iyo ayada awheelow awal lacagta meeshaan bilna guri free yana waa la haystay, shaqaale free ya ku nadiifinayana waa la haystay, biil free yana waa la haystay. Hal shilin ma ka bixinin. Sariir qurxoon oo carfaysa iyo guri qurxoon oo carfay iyo cunto birmaysa, cunto naag jikada maanta dhan saas u taagneed ayadoo soo shaqaysay aa la haystay. Nin weyn waaye, sokoraa la qabaa. Yaa wixii ayaka ahaa gurigii iyo asagayaa isku soo hareen. Gurigii wax uga dambeeya male, tagsigii saawad, cunto karsan male, sariirta wax kaaga dambeeya male, gurigii wax ka shanqaraayo male, caruurtii ma joogto, waa la kala guur. Gurigii asaga la isa soo fiiriyeen. Hadda leswaaga u beri iyaa hadda inuu soo adeegto bilaabay, inuu adeeg soo gato, asaga inuu cuntada kariyo, guri kiradiisa inuu bixiyo, korontada inuu bixiyo, adeega inuu asaga baxsado. Hawshii dhanaa hal mar saas ugu soo factor. Wax walba inuu gaarigiisa insurance ka bixiyo, koronta bixiyo, biyo, maxay ahayd, soo adeegto, kiradii iska bixiyo, taleefonkii iska bixiyo, internetkii iska bixiyo. Yaa 2 bilood markuu joogo dhahay: "Yaa arsaanbasi ma ahane, wixii shaqeeyaba ani lahayba ugu filnayna. Maxaan lacagaan diraaya? Maxaan lacag ku safraaya, ku baxaaya? Lacag vacation maba iisoo haraysa aan reerkaygii iyo ku aadee." Haddaa laba naag guursanaysid, aqli baa la sameeyaa. Labadaada reer inaa isku wadato, isku dhaqato aa la sameeyaa. Reerkaa kusoo tacabto, yaraantaadii iyo xooggaadii iyo waxaagii dhan aa kusoo dhammaysay, meel cidle ah lagama soo istaaga. Ilmihii North Americana, ilmihii Yurub iyo North America, Western worldina, indhahooda waa fag. Ilmaha wiilka weynaayo la hadluu dhahay: "Aabbo, habartaasaana meel iiga guuri, cidlaa la iiga guuri." "Aabe, anaka maa kaa guurna mise adaa naga guurtaa?" La dhah. "Adaa naa kala samaysatay, adaa caruur kala samaysatay. Aabbo, adi maxaa u baahnayd kaa maqnaaya? Raadis wixii oo u baahnayd. Hooyaday waa kuu karinaysay, waa kuu kalin garanaysay, gabar yar waaye, toddoba caruur qurux badan bay kuu dhashay. Aabbo, adi maxaa kaloo raadinaysa? Aabbo, hooyo waa kala tagteen, anakana ardayaanahay, wax adigana dhaqaalaa kusoo galo, dhaqaalo waa shaqaysataa. Aabbo macaane, hooyaday dhibkaada ma wado, adigana dhib anaka dacwad ma jirto." 3da bilood cudada markay wax yar ka dhimanta soo wactan, rajactiyaan ku dhahay: "Abbaay, saan maxaa iigu gelee? Maxaa iiga tegee? Maxaa ii yeelee? Maxaa ii dhehee? Ilaahay ma ka cabsatido?" "Abbow, aniga diintaa naqaanaayo," dhahda. Rajactu waxay noqonaysaa aniga haddaan raalli ka noqdo oon kula ogolaado, laakiin ma ii qabtid, because aniga Rajactu adaa tidhi, aniga rajactu ma ku dhihi, mana ku rabi. Naftaydii baan dhar u gatay, naftaydii baan wax u aruursaday, naftaydii baan dhaqaalo u helay. Lacagtaad adiga ku aadaysay maalin walba Afrika ku sarfaysay, garbahana waa ii nasteen iyo jikada iyo lugaha saan jika kuugu taagna dhahaya, xaajiga, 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 cunto u kare, sokoruu qabaa, cunto special cusbiyay sokor lahayn u samee, saan u dhahay. Aa halkaas nafta iga baxday. Hadda anaa fadhiga, anaa xaajo noqday dhahda fadhiyo, cuntada la iisoo kariya. Marka Ilaahay jikadana iguma celiyo dhibkii 4 sano waxaan kugula noolaa. Aan ninkayga aataa hortayda maraysa, anigana garoortaada meeq waa isoo dhehaynin, isoo agmarayn, ma garat? Marka abow, adaa inacday, anama ku nicin. Macal salaam. Rajactu waxa la dhahay heblayl ma la dhahayana, diinta aniga waa aqaana. Aniga haddaan haya kaa dhin ma soconayso, waa dhammaad. Macal salaama abow. Meeshaanu hadda marka dacwo dacwo iyo ergo ergo iyo maxaa la yiri, maxaa la yiri iyo sheeko sheeko uu ka calaacalayaa gurigii. Marba qof wacaaya, marba cidooda wacaaya. Ilaahay xaqiis miyaa gurigaa cidlada inaa la iiga dhex guuro? Ilaahay xaqiis miyaa? Abow, shaqaa laguu guursaday. Gabadhan bariis iyo badar ma aysan weynin. Nin inaad noqoto aa laguu guursaday, ilmahana aabbo u noqoto adiga aa dhashay. Haddaadad adiga odaytoo laba naagba ka bixi karin, maxaa kuu geystay laba guursi? Tii horaabood ku filnaynoo kuu samraysay. Odayaalkan arrinkaas waxaan u sheegayaa, hadda meeshuu kaligiis degan yahay oo kasoo calacalaya jaa, cuntadii baa isdhaaftay, sokortii iyo wixii kicitaankoodii iyo cuduradii baa bilaabeen. Asagana mar dhow media waa soo fadhiisan doonaa. Hadda warkiisaan la iisoo sheegay, asoo meel walba wareegayo deriska iyo gabadha ehelkeeda oo caacle. Asna mar dhow media iskeeni doonaa. Marka ragga Soomaaliyeedow, kaligiis cunow, keligaa celceli, adoon tabarteeda lahayn reeraha isku badsanin. Muxuu haysta maantade, wuxuu haabta magaaro. Miro gunte ku jira miro geed saaran looma daadiyo. Caruurtiinni iyo xaaskiinni oo idin ogol oo I need, you don't need ilmo kale, you don't need another wife, naag kaleete. Naagtii iyo toddoba caruuroo ku ogol adaa intaa qooqday, waxaan tabartaada ahayn adoo duq ah isku rartay oo tiri haddii iyo koobaan yaanba qaadanaya, beer cusub falaya, haddii iyo koobaa ilmo yaryar dhalaaya. Ilmahana adaa dhalaya, kori. Gabadhaasna adaa guursatee, dhaqo. Gabadhaana awalba ayadaaba tabcaan kuga eeda. Laba naagood ma awoodo. 60 sano iyo 50 sano qof gaaray laba naag ma awoodo. Been baad isku sheegteen. Gabdhahana waxay idiin guursadaan gabdhaha maydaan gadan. Waxaa la idiin guursaday nin inaad noqotiin, ma garatay? Haddaad iyada kaligeed ku joogtaan, waa laydinku sabraayaa wax kastoo idinku yimaado. Odaysa kor qabana maba kusii jiraba. Haddaad laakiin adooban iyadiban u filnayn, reasonkay kuu guursatay iyo ninnimo ugu filnayn, haddaad mid kale isku soo rartoo damcday sidii wan la cayilinayo la tumay in lagu baaniyay jikada bariiska kugu jirta, ayadana aadan xataa la hadlin, waa kaa guurta. 4 sanay kuu samrays, 4 sano cid gabar nin u samraysa ay kuu samraysoodan hadal markay adiga ilmaheedana hadalka ku gubaysa, shilinna aada bixinayn. Waxaa u oynaya hadda gabadhii maaha jacayl uu qabo, waa gurigii carfaay, sariirta weyneyd carfaysa iyo biilashii dhan laga bixinayay iyo booyaasadii shaqaalihii firiiga ahaa jikada ugu jiray. Taas waa wuxuu u oynayo. Abow, nin kasta Soomaaliyow, before aadan mid kale ku fekerin, waxaad haysato dhaqaalayso. Haddaad og tahay tabarteeda inaad gabadhaana nin u noqoto, gabadha kalena nin u noqoto, guurso. Laakiin haddaadan xaaskaaga tanba ninnimo ugu filnayn ood mid kala raado, adile culayska isku badisay, tanna kuuma samrayso. Ta kaleetana inaad dhaqata aday kaa rabtaa iyo ilmaha cusub oo dhashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin guurka Ilaah baa baneeyey. Ragow, tabarteeda iyo raganimadeeda haddaydaan lahayn oodan labadii reer ku filnayn, buulkiina iyo waxaad yaraantaada kusoo tacabtay ha iska burburinina. Anintaasa adfays ah. Haddaad iska burburisiinna, ha cabaadinina, adkaaskooda adeegooda yeeshta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.